أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan waa 7dii bishii sagaalaad sannaddii 2020. Aniga Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ah. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunyada kaga noosha. Talabaad, waxaan si gaara usii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya. Taas iyada waxaa weeye waxaan ku bilaabayaa xilli walbaba markii aan codkay aan soo gudbinayo in aan ku dhawaaqo Soomaalida Itoobiya inay gumaysiga madoowa Itoobiya hoostiisa ku jirto, gumaysiguna Itoobiyana ay tahay gumaysiga madoowa Itoobiya. Marka waa labadaas ma kala hadhaan. Sababtaasaa oo leeyahay waxay tahay marka Soomaalida Ogaadeenya waa dad la haysto, waa dad dulman, waa dad la damaaciyey, waa ummad iyada iyo dhulkeediiba la damaaciyey, waa ummad la haysto, waa ummad lagu riyoonayo inay mustaqbalka lasii haysto. Sababtaasa marka waxaa weeye qof kaste oo u dhashay waddankaa waxaa lagama maarmaana inuu dareenkiisa uu soo gudbiyo. Marka maanta codkayga waxaan ugu magac darayaa wax la yidhaahdo, waxaa la yidhi u hiili qofka ku xiga ama walaalkaa u hiili, laba jeerba u hiili. Waxaan murtidaa usoo qaadanayaa u hiili markaan leeyahay walaalka waxay tahay u hiili oo haddii uu isagu khaldan yahay ama uu bini'aadan gef u geysanayo, u hiili oo wax u sheeg. Yaa u hiili oo haddii laga xaqdaran yahay oo la dhibaataynayo oo mid ay tahay xaqdarro lagu hayo, u hiili oo garab istaag, waa xaq. Waxaan rabaa marka maanta inaan codkan ugu hiiliyo lacalla waxaan u soo qaadanayaa markuu qofka bini'aadankii aamina isagu kaba soo qaad Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya xubnaheeda muddadii halgankaas horay magaciisa loogu yidhi waa qori isu dhiib, uu midba mid u soo dhiibay, laakiin markii ugu dambaysay qaatay astaanta ama magaca Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ama ONLF aan dhaho. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya intii u shahiiday u soo halgantay waxay ahaayeen xornimo doon. Inta saaxiibada ee soo hadhayna weli halgankii bay ku jiraan. Sidaa awgeed intaasi waxay u hureen naftooda, maalkooda iyo wakhtigooda u hureen halgankii. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan halkan si gaara ugu soo gudbiyo marka dhammaan xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya adduunyada meelahay kaga nool yihiin iyakii iyo ubadkooda. Yaa waxaan u soo gudbinayaa waxa la yidhaahdo kalgacayl iyo salaan aad u diiran. Sababtaa maxaa keenay marka? Markii shaqo aad aduu leedahay, hawl adu aad leedahay ay kuu qabtaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo firfircoon, sida awgeed waxa la yidhaahdo abaalmarin hordhaca. Yaa macnihi waxaan ka wadaa marka markii macnihii uu shakhsi uu rabo inuu u ordo ama u tartamo waxa la yidhaahdo kursi, waa dadka xorta ee baarlamaanka leh ee siyaasadda leh ee xorta waxay sameeyaan wax la yidhaahdo waxay barjantaalaan oo ay baraarujiyaan oo ay abaalmarino siiyaan yaa dadka taageersan. Sidaa awgeed anigu waxaan leeyahay taas waaman ka duwannahayba, sababtoo gobonnimo doon baan nahay. Sidaa awgeed maanta haddii aan awood lahaan lahaa, macnihii awood shakhsiyana oo islaamnimada ah iyo tii ururnimadayda iyo tii halganka ahayd ee behen weyne uu igu manaystay, waana ka faa'iidaysanayaa caafimaadku Ilaahay i siiyey faraha badan oo eebbahen weyne waa inaan in badan ku shukrinaaye. Laakiin balse haddaan usoo dhaadhaco maanta codkan aan usoo galaa waxay tahay macnihii isbeddelkan adduunkan, change-gan, macnihii adduunkani wuu isbedelay dhinaca maaragtay isgaadhsiinta adduunyadani wuxuu noqday marka wax la yidhahdo quick, macnihii.
Codkaaga iyo dareenkaaga ayaa waxaad ku gaadhsiin kartaa marka intaas oo milyan oo qof. Sida awgeed waxaan dhihi karaa marka Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay yaysan u dayma la'aanin dareenka ay soo gudbinayaan hay-adaha madaxa bannaan, ama aan dhahno saxaafadda madaxa bannaan, sida saxaafadda SSTV, Daljir, SD, Somalia Diaspora Media iyo isgaadhsiinta kale ee macnihii saxaafadda kale ee laftiyadu madaxa bannaan, sida dhallinyarada maaragtay dibadaha Jordan oo kale ka soo taminaya wararka muhiimka u ah ee halbowlaha u ah. Kaasna waxaan u soo qaadanayaa marka waa i taabatay dareenka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa hogaamiye Soomaaliyeed oo aan dhihi karno dhibaatooyin parallel ah la mid ah ka gumaysigu ku hayo ayuu Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaali meel kasta oo joogto wuu ku hayaa. Sababto ah waxay tahay wuxuu u nuglaaday oo aan dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday nin ay ka faa'iidaysanayso gumaysiga madooba Etoobiya. Sida awgeed kal hore nidaamkan EPP iyo isbeddelkani, wasiirka u qaabilsan arrimaha shidaalka oo aan ka dhegaystay miidiyaha codkiisa, si toosa wuxuu u sheegay inay 400 oo 3000 oo fuusto laga diyaariyey goobaha shidaalka Ogaadeenya, isla maraantaana loo dhoofiyey. Weliba wuxuu saa usii tilmaamay 3000 in 3000 ee barmiil in la gudbiyey, kunna ay weli kay tahay, sida awgeed laga dhoofinahayo Jabuuti. Wayba iska caddahay taasi, iyada waa horey u dhacday, marka ma ahayn maanta ma ahayn. Laakiin dhallinyaradu waxay ku soo baraarugeen heshiiskan hadda xogtan muhiimka ahee ee laga siinayo bogcad shidaalka Soomaalida Ogaadeenya lagu iibiyo. Sida awgeed waxaan leeyahay dhanka kale dhallinyaradaas iyo saxaafaddaasi waxaad gudateen waajibkiina. Ya waxaan idinku baraarujinayaa marka aan leeyahay halkaa ka wada ummadda ilaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya baraarujiya, Soomaalida Ogaadeeyana fadhiga ha ka kacdo. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya si gaara waxaan usii baraarujinaya inay fadhiga ka kacdo maanta, ay u soo jeedsato sidii ay tallaabo uga qaadi lahayd. Markaan saa leeyahay waxaa weeye waa inuu dadku kaco, waa inuu dareenkiisa lahaado, waa inuu dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa uu ka dhacsadaa gumaysiga iyo dadka u adeegahaya. Markaa sababtaasaan maanta usoo galay halkan. Marka waxaan ka salaamahayaa oo aan usoo gudbinayaa kuna baraarujinayaa dhallinyaradaasi inay fadhiga ka kacaan, howlashoodana ay sii wataan. Ya sababtaasaan usoo galay. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.